Lesson 8, walaalahay, halkan waxaan ku baranaynaa verb to be baan ku baranaynaa, insha Allah. Walaalahay, marka waxaad u fiirsataan sida ee subjectiga aan soo baranay uu u qaadanayo mid walba iyo isagoo contraction ah, insha Allah. Walaalahay, marka bal fiiriya, insha Allah. Walaalahay, hadda la halkan I am. Marka ereyga am kaas waa verb to be, kaas ayaa la yidhahdaa. Kanna waan soo baran, waa maxay? Waa subject pronoun. Markasta casharkii horeeyay baan kusoo baranay. I am a teacher. Aniga waxaan ahay macalin baan ahay. A teacher eeda la isticmaalayna casharadii horaan kusoo baranay oo yahay inuu article yahay oo markuu hal wax laga hadlayo aynu isticmaalo. I am, aniga maxaan ahay? A teacher means hal teacher baan ahay. I am a teacher. Marka la isku qabto muxuu noqonayaa? I'm a teacher. I'm a teacher. Markasta I'm a teacher. He is a teacher. Isaga waa macalin weyn. He is a teacher. Marka laisku qabto muxuu noqonaya? He is. So istaan mujeedaa ayaa he qaadataa. Haddaad fiirsto he, she, it, saddexdaa maxay wada qaataan? Is. Why? They're singular, waa keli weeyaan. Markasta waxa keliya markasta, walaalahay. Marka laakiin I is ma qaato, I am bay qaato. I am, anigu waxaan ahay. He is, isaga wuxuu yahay. He is a teacher, isaga macalin weeyaan. So he is a teacher, isaga waa macalin. Marka she aan aragno, shena maxay qaataa? Is bay qaataa. This is the verb to be. She is a teacher. She is a teacher. Muxuu noqonayaa? She's a teacher. She's a teacher. She's a teacher. Yaa walaalahay, iyadu waa macalimad. Iyadu waa macalimad. Markasta, walaalahay, markuu fiirsada, insha Allah. Halkan it maxaan u isticmaalnaa? Xayawaanada iyo waxyaalaha. So it is a cat. Waxay tahay bisad. It is a cat. Iyadu waxay tahay waa bisad. It's a cat. It's a cat. Markasta, walaalahay, insha Allah. Marka insha Allah aynu aragno in qaybta kale you aynu aragno. You are a teacher. Aduu macalin baa tahay. You markaad la hadlayso maxaan ku dhahay? Marna waa keli, marna waa jamca. Marka sidee baa kuwa waxaad ku ogaanaysaa you are? Halkan mujeeda waa a teacher. That means hal qof baa la hadlaysa. Adigu waxaa tahay macalin. You are a teacher. Ad macalin maa tahay. Kaste macalin, macalimad isku mid weeyaan Soomaali. You are a teacher. You are a teacher. You are a teacher. Yaa walaalahay, insha Allah. Marka haddii jamc yahay maxaan leenahay? You are teachers. You are teachers. Idinka macalimiin baa tihiin. Idinka macalimiin baa tihiin. Markaste you are teachers. You are teachers. You are teachers. Walaalay, ma maaragta, walaalay, saas baa akhrinaysa. You are teachers. You are teachers. Sidaas ayaa loo akrinaya, walaalay, insha Allah. Jamaca saad ku ogaanaysaa, sababto ah s baad arkaysa inuu raacsan yahay. Halkana a kuma jirto. Ma jirta, walaalahay? Halkan ereyga we are teachers. We are teachers. Annagu macalimiin baa nahay. Marka muxuu noqonayaa? We are teachers. We are teachers. Marka we maxay qaataa? Are bay qaataa. So we, you, they, all of them are bay qaataa. Even you maaragta marka keliya ma jeedaa, still waxaad siinaysaa you are. Weligaa ma arkaysa you is. Always you are. Waa yaa walaala, you are. We are teachers. We're teachers. They are teachers. Iyaga waa macalimiin. They are teachers. They're teachers. Marka walaalahay, I hope inaad fahanteen, insha Allah. Bal cashar ku xiga aynu aragno haddaa la yidhahdo.